Madaxda iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Camuud ayaa ka joojiyey waxbarashadii uu halkaasi ka dhiganayay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, kadib markii maalmihii laga soo gudbay si adag madaxda xisbiga UCID iyo sidoo kale Jaamacadda Camuud ay warbixinta isu mariyeen weedho kala duwan. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Buuni, oo warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ka jawaabay waraaqad ka soo baxday xafiiska ardayda ee Jaamacadda Camuud, kaasi oo gebi ahaanba dibadda looga saaray waxbarashadii jaamacaddaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu sheegay inay jaamacaddii Camuud noqotay mid gacanta u gashay xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla mar ahaantaasina wuxuu intaasi raaciyey inay noqotay mid ay gacanta ku dhigaan beel keliya una baahan tahay in la badbaadiyo. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Cabdinaasir Buuni oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo food saartay maalin madow, tacabkii ummaddaasi ay soo geliyeen uu maanta meel cidlaa ku khasaaray, kadib markii xisbi gaara ay gacantii u gashay, kadib markii beel gaar yeelatay. Isla mar ahaantaasina waxa weeye aniga arrintayda maanta dhib iguma hayso. Jaamacado kalea dalka jira, wakhtiga yara kooban aan ka dhammaysan doono oo bedelka aan meeshan ka qaadan doono. Marka wax allaaliya wax aniga igu haysaa ma jirto, laakiin waxa meesha taalla waxa weeye in jaamacaddii ummaddani lahayd la badbaadiyo. Waa sidaad u sheegtay, waxa weeye xubno ka tirsan xisbigan walaalaha nahay Waddani, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Maxamed Laangare, ayaa maalin dhaweyte wuxuu si qaawan u weeraray guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen, isagoona ku eedeeyey inuu noqday afhayeenkii xukuumadda, isagoo guddoomiyaha xisbiguna horay ugu jawaabay dowladda Soomaaliya. Waxa ayaan darra ah in jaamacaddii Camuud qarannimadii Somaliland ay ka hor timiday, maadaama guddoomiye xisbiga UCID oo dalkan taariikh ku leh, madaxda dalkan ka mida, uu qaranka difaacay, in jaamacadduna taatii lamida iyaduna Soomaaliya ay difaacdo. Marka anigu jawaabtii ku habboonayd, anoo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ah, ayaa waxaan ummadda u iftiimiyey in magacii jaamacadda la kufsaday, lagu waxa weeye lagu been abuurtay, jaamacaddu ay hoggaan leedahay, ay guddi booda ay leedahay. Marka in jaamacadda iyo siyaasadda la kala dheereeyo, raggaa walaala ee xisbiga ka tirsanna oo dee fideoyadooda aad wada haysiin iyagoo xisbiga mu'ayid u ah oo calaamadahoogii xidhan, in dee jaamacadda laga fogeeyo. Waxaanu annagu xisbi ahaan sugaynay in jaamacaddii tallaabo qaado, raggii tallaabo laga qaado, la eriyo, jaamacaddii si ay xalaal u noqoto. Taa beddelkeygii waxaa dhacday aniga oo shahaadooyinkayga kala duwan aan horeyba ugu haystay, digreeye kala duwan, ay igu sababtay in beri dhaweyto, maadaama aan madaxnimo dalkan ka rabo, in aan aqoon u yeesho shareecada Islaamka. Un baan kuliyadda shareecada Islaamka u galay, iminkana sanadkii saddexaad aan galaynay. Marka wax aniga ay dhib oo igu haysaay ma jirto, laakiin waxa ceeb ku ah dowladnimadeennan Somaliland oo jaamacadda nafta duldhigtay, oo jaamacaddan asaaskeygii waxa weeye iyo ogolaashaheygii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lahaa. Maxaa sanad walba madaxweynaha qaranku ugu soo safraa hadday beeli leedahay? Maxaa madaxweynaha qaranku sanad walba ugu soo safraa hadduu xisbi leeyahay? Dadka yaan been loo sheegay, meeshani jaamacad maaha. Iminka iyadaynu ogeyn muddooyinka u dambeeyey, maadaama aanu gobolkan aan ka soo jeedan xogogaal u ahay, waxa guddoomiyuhu Jaamacadda Camuud uu soo jeediyey in haddii ay tii Ilaahay u timaado oo uu geeriyoodo in jaamacadda lagu dhaxaaso, taasoo bulshada gobolka ku dhaqan anfariir ku keentay. Maxaa dee qofku meel hadduu leeyahay meel beerihiisa ha astaysto, laakiin jaamacadda ha laygu dhaxaaso, dee waa jaamacaddii waxa weye xabaala laga dhigi maayo, jaamacaddu xabaala noqon mayso, jaamacaddu reer yeelan maayaan. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Awdal talay cid gaari gacanta ku haysato, magacii jaamacaddu aanu jirin. Annaga cashuurtana laga qaaday percentageka kala wareejinta dowladda hoose u saaran iyo ta biyaha u saaran, ani horta shakhsiyan maanta laga bilaabo layga qaadi maayo. Dee aniga maanta Jaamacadda Camuud keligay lagama eryin, kuwii tacabka geliyaa maalin cad loo sheegtay, iyadoo markaasina looga faa'iidaysto wakhtigaasna systemkii jiray oo isla haybtan maanta jaamacadda ahaa ka guddoonsiin doona, laakiin way dhammaatay. Annaguna mowqifkaan ka qabno Marka insha Allah ciiddu ay baxday, xisbi ahaana soo saari doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Maxamed Buuni, ayaa wuxuu imaanayaa xilli saacado uun ka hor ay waraaqad ka soo baxday xafiiska arrimaha ardayda ee jaamacadda Camuud, kaasi oo lagaga joojiyey gebi ahaanba waxbarashadii uu ka watay jaamacaddaas, isagoo ahaa ardayda fasalka labaad ee sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Camuud. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.